بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا، وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز، وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتغني يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo jirnaa kitaabkeena Alfiyat Ibni Malik, darsigeeni nidaha, beytkii 580aad ayaa insha Allahu tacaala ka bilaabaynaa kitaabka iyaga saaka. Wanaxwa zaydin duma waftaxanna min naxwi azayda bna saciidin laa tahin. Cashartan beytkan shalay baan soo qaadanay, maadaama ka dambeeyu la socdo isku soo xiraynaa. Waayahay, waaya hore waxaan usoo dhiganay nidaawin munaadowin u qaybsamay hee shan qaybood, soo ma ahayn? Yah, nakira maqsuuda, nakira hayr maqsuuda, mufrad calama, mudaaf iyo shabiih bilmudaaf. Sheikhu wuxuu yihi raximahullah: wadumma god oo god, waftaxanna kordhig oo kordhig, naxwa zaydin zaydkii la midka ahaa, ama zayd wixii la mid ah, ama zayd oo kaleeto, god ama kordhig, zaydkaasoo min naxwi qowlika qowlkaaga ah ku jira. Azaydu zaydow, ibna saciidin ina saciid ahaayow, azaydun zaydow, zaydkaasoo ibna saciidin ina saciid ahaayow, laa tahin, ha dulloobin, hoos ha isku dhigin. Ay idaa kaana almunaada hadduu yahay mufradan, hadduu yahay mufrad, mufrad calamanna uu yahay, wa wusifa tilmaanna looga dhigo bibnin, kelmadda ibni tusaale tilmaan looga dhigo, ibnigaasoo mudaafin loo tiiriyey ilaa calamin, magac calama loo tiiriyey, walam yufsal aana la kala geyn bayna almunaadaa iyo wa bayna bni aan la kala geyn, jaaza waxaa bannaan laka kuu bannaan fi lmunaadaa wajhaani waa kuu bannaan. Albinaau cala dam, mabniyu cala dam ka dhigto, yaxaan dhahaysaa azaydu bna saciidin. Ibna markasta kor dhigantaa iyado axkaamta ibnadaas maadaama sifa ay tahay axkaamta taabica munaadaa uu soo socdaa, ibna marka way kor dhigan tahay. Zayd wax laga hadlayo, zayd inaa guddo oo asalkii ku wado. Azaydu bna saciidin naxwu yaa zaydu bna camrin, iyo walfatxu inaa fatxi samayso itbaacan cala almaxal, itbaacan raacin aa raacinayso lihee lifatxati ibna, ibna kordhigeeda inaa raacinayso, oo ibna sooma kordhigna yaa inaa kaa raacinayso, naxwu yaa zayda bna camrin. Wayajibu xaaladaas ibnudu ee dhex gasho labada calam waxaa waajiba xadfu alifi ibnin, ibni alifteeda in la tuuro ayaa waajib ah. Waaya munaadaha waxaan u qaybinaynaa afar qaybood axkaamtiisa. Kow, maa yajibu binaa'uhu, mid in mabni laga dhigay ee waajib ahayd, somahan soo dhigan muxuu ahaa? Haye, yaa sheegaya mid in mabni laga dhigay waajib ay tahay? Haye, waa kuwee? Almufrad alcalam wannakira almaqsuuda. Sax, waa waajib in laga dhigo hee mabni, yubna calaa maa yurfacu bihi, saas soo maa? Yaah, ila socotaan.
Labo, maa yajibu nasbu in la kordhiga kuway waajibka tahay waa kuwee? Waa kuwee? Waa saddexdii soo hadhay. Haye, mudaaf, shabiih bilmudaaf iyo nakira hayr maqsuuda. Ayada in la kordhigo waa waajib. Yaa rasuula allahi baa dhahaysa, yaa nabiy allaahi. Maa yajuusu dammuhu wa fatxuhu, midka ay bannaan tahay in la godo ama la kordhigo waa tee? Waa tan haddaan ku joogno, waa tan tilmaamaha gaarka leh. Markuu calam meesha yaal, calamkaasna ibni ku xigto, ibnadaasna magaranaysaa calam uu sii idaafaysan yahay, xaaladaas aan la kala geynin, wax u kala dhexinaya aysan jirin, xaaladdaa markay timaadana waxaan leenahay waxaa bannaan in la godo tabacan lil asli iyo in la kordhigo tabacan lifatxati ibna, ibna xarakada saaran ayadoo la raacsiinayo. Waa fahamta soo maahan? Wakaa mid kaluu soo wadaa sheikh oo ah maa yajuusu dammuhu wa nasbuhu. Maa yajuusu dammuhu wa nasbuhu. Fiiri, dammuhu wa nasbuhu aan ku yiri. Nasbi waxa waye tanwiin in la saaro, ama godaal tanwiina in la saaro, ama kordhig tanwiina in la saaro. Taasna waa tee soo wadaa sheikhu, waxa weye idaa dara ashaaciru ilaa tanwiinihi, waa haddii gabayaagu gabayga markuu akhrinayo uu ku khasbanaado munaadihii mabniyu cala damka ahaa inuu tanwiin saaro. Markaasna waxa u bannaan shaacirkaas ku gabayaya hee ama inuu damaheeda ku daayo ama hee uu tanwiin meesha keeno. Tanwiintaas ama laba godaal ha noqoto ama laba kordhig ha noqotee, shiikhu saa keeni doona. Marka meesha shan tan haddaan ku jirno wanaxwu zaydun, shan shardi baa loo xiray. Koo, waa inuu calam yahay, waxa horeeya. Labo, yuncatu bibnin, waa in ibni lagu nactiya, soo laba maah. Saddex, yudaafu libnu ilaa calamin, kelmaddii ibni in calam loo sii tiiriyaa, waa shardiga saddexaad. Shardiga afaraad, anlaa yufsala baynahumaa, waa inaan la kala saarin ibni iyo calamkii. Soo saddex maah? Soo afar maah? Yaa iyo an yakuuna almunaadaa, kan loo dhawaaqaya waa inuu yahay mimaa yudamu lafdan, mid lafdi ahaan godaalku ka soo muuqdo. Haga maxaa ku baxay? Tusaale maxaa noqonaya? Ciise oo kale. Haa, Ciise oo kale meesha masoo gelaya baa yidhi. Masalada ugu dambaysa khilaaf baa ku jira. Shardigan meesha hadaa ku wadna hadda ah an yakuuna almunaada mimaa yudamu lafdan, shayga munaadaha oo kordhiga marna loo ogolyahay marna damadiisa loo deynayo waa inuu yahay mid godaalkii damada kasoo muuqanayo. Saas oo maa? Haddaan shardigaa xirno oo dee in badan culimmadu ay qabto, waxaan leenahay Ciise bay ku jidhaa. Id qaala alxawaariyuuna haye yaa Ciisa bna Maryama, yaa Ciisa bna Maryama. Ciisa hadda Ciisa waa Ciisa. Haddaan Ciisa haddaan caadi ku wadno maxaan dhahaysaa? Ciisa mabniyu calaa hee, mabniyu calaa dami almuqadara fi maxalli nasb. Marka wuxuu leeyihiin ujeedka itbaacu muxuu ahaa? Ujeedka kordhigu muxuu ahaa? Horta in ibna lagu raaciyo sooma ahayn? Lilkhifa, fudeed, litakhfiif. Meeshan wax muuqdaba haddaysan jirin maxaa la fudeediyaa bay yidhahdeen. Waa fahamta soo maahan? Saasaa marka ku tageen Ciise uma baahnidba, maadaama godaalkii uusan muuqanayn markii horeba, wax laga bedelo oo laga khafiifiyo oo ibni lagu raaciyo hee meesha maba jirta bay yidhaahdeen. Laakiinse culimo badan baa qabta. Marka ninkii meeshaa maraa ku qabsan laakiinse aduu saa ku ogow. Warkaa ma ku dhacay soo maa? Marka qolyaha diidan maxay yidhahdeen? Liana alitbaaca, itbaacu waa amrun lafdiyun, amar dhawaaqa ka dhaca wey. Alxamdu lilaahi soo maahayn? Alxamdi lilaahi, daal hoos dhigan iyo laam hoos dhigan. Asalku muxuu ahaa? Alxamdu lilaahi, soo maahayn? Laamtii hoos dhigneed baa daalkii saamaysay. Alxamdulillah itbaac baa la dhahaa. Marka itbaac xagee buu ka dhacaa? Alfaad lagu dhawaaqayo xarakadeed. Meesha haddaysan xarakada muuqanayn maxaa lagu dhawaaqaa bay yidhaahdeen. Saa oo la soco. Waaya, shuruuddii haddii la buuxiyey saasay noqotay. Wadammu, godaalkii ayaa qad xutime la waajibiyey, godaalkii baa waajib noqday. Goorma? In lam yeli hadduusan raacin al ibnu, lafdigii ibni hadduusan raacin, uusan dabagelin calaman, magac calam hadduusan dabagelin, aw amase yeli ay lam yeli uusan raacin al ibna, ibnigii aan la dabagelin calamun, magac gaar ah. Warkaa ma ku dhacay?
Shardiga meeshuu ka baxayaa buu ku yidhi. Ay idaa lam yaqac ibnun, ibnu hadduusan dhicin, bacda calamin uusan dhicin, aw lam yaqac bacdahu calamun, ama gadaashiisa calam uusan imaan, wajaba damu lmunaada, waa in la godaa. Haye, wamtanaca fatxuhu, in la kordhigaana waa la diiday oo way diidmat. Fa mithaalu awal naxwu qowlik yaa ghulaamu bna camrin. Hadda maxaa meeshan la diiday? Maxaa jabay? Maxaa jabay? Yaa calam ibni dhexdeeda taallaa, maxaa ka horreeya ibni? Calam yaa ka horreeya? Maya. Shardiga marka uu ka baxa, ghulaam waa in la godaa, yaa ghulaamu waa in la yidhahdaa. Ko wa mithaalu thani waxa weeye yaa zaydu ibna akhiina. Haye, xaggana fiiraaye, kii hore waa calam, ibnina waa la xiriirtaa, laakiinse maxaa jabay? Akhiina calam ma aha, ayadan xaggaasaa bushisay. Markaasoo kale maxaa la samaynayaa? Yaa waa la godaya, yaa zaydu bna akhiina. Ka fa yajibu markaa waxaa waajib noqonaysa binaau zaydin, zayd in lagu dhiso, cala dami lagu dhiso fi hadihi alamhila. Wayajibu markaana waxaa waajibaysa ithbaatu alif ibnin, alif ibnin, ibni alifteed in la keeno ayaa waajibaysa. Walxaalatu haadihi, markay xaaladdu sidan tahay in aliftaa la keeno ayaa marka maxay noqonaysaa? Waajib noqonaysa. Xaggaa latiifo yar baa ku jidha sideedaba. Markay ibnu ee dhex dhacdo laba calam dhexdooda, yah waxyaabo badan baa loo saamaxaa ee hadday dhex dhacdo calam iyo wax kale ama laba calam waxaan ahayn hadday dhexdhici aan loo saamixi jirin baa loo saamaxaya. Haddii calam meeshii la keeno, horta ibnidu waa sifo soo maa? Yah, haddaan hadda fiiri, haadaa zaydu bnu caliyin soo maahayn? Haadaa zayd, haadaa mubtadina waa khabar, ibnu waa sifatun lizayd, sax walaa laa? Ibnidaas zayd sifay u tahay, sax wala lasku idaafeyn mayo. Marka maxaa ku khasbaneen zayd hee in tanwiin la saaro dee, zaydun in la dhaho? Maxaa diiday? Ila meeshan idaafa ma taale, idaafa taala. Haadaa zaydubni ma dhihin anigu, maxaa yidhi? Haadaa zaydubnu waa sifo, ibnu cali, ibnu waa sifatun lizayd. Maxaa u diiday marka idaafadii? Waxay yidhaahdeen yutawasacuuna, yah, yutawasacuuna fi lasmaa'i maa laa yutawasacuuna fi alaclaami maa laa yutawasacu fi gayriha. Duruufta somaan soo dhigan jirin, yutawasacuuna fi duruuf somaan soo dhigan jirin, maa saas ahayd? Saana waa mid lamida weeyaan. Waaya, marka waxay yidhahdaan yutawasacuuna fi alaclaami maa laa yutawasacuuna fi gayrihaa, waa qaacido. Halkaas calamyadu ku jira haddii magacyada caadiga la keeno, haadaa ghulaamun iyo ma garanaysaa la keeno magac kale, haadaa ghulaamun, laba godaal caadiyaa la saaraya, haadaa ghulaamun ibni, ghulaamun, ghulaamun ibni, tanwiin caadi meeshuu ku leeyahay alifta la keeno waa saas, tanwiin caadiyaa la saarayaa. Marka farqiga u dhexeeya laba calamta dhex dhacdo iyo laba aan calamta dhex dhacdo waa sidaas. Yaana ku sii dheeraan, insha Allah iska soo baartay idinku. Halkaa mas'alo ku dhaaf, laba calamta dhex dhacdo fatxaya maxaa bannaan? Dammo. Wadmum, god oo god, awinsib ama kordhig oo kordhig, maayiladii kii god ama kordhig, idiraaran liajli diraarin, daruuranimo darteed, nuwina loo tanwiiniyey, kaasoo mimaayiladii kii ka mid ah lahu kaas istixqaaqun mudnaansho, istixqaaqu dammin godaal mudnaanshihiis, buyina lagu dhisay oo lagu mabniyeeyey. Wadmun god oo god, awinsib ama kordhig oo kordhig, soo maa mid kordhig. Maxaa u goday ama kordhigayaa? Idiraaran liajli diraarin, Daruuranimo darteed, kaasoo daruurnimo darteed nuwina loo tanwiiniyey. Mimaa iladii kiina ka mid ah kaa tanwiinta la saarayo, lahu kaas istixqaaqu dammin, dammo iyo godaal mudnaanshaheed buyina lagu dhisay. Taqadam waxaa noo soo hormartay annahu idaa kaana almunaada mufradan macrifa hadduu yahay aw nakira maqsuuda hadduu yahay, yajibu binaa'uhu cala adam, soona soo hormarin. Wadakara hunaa wuxuu sheegay annahu ida dura shaacirun, gabayaa haddii lagu khasbo ilaa tanwiini haada almunaada, munaadahaas tanwiin in la saaro haddii lagu khasbo, kaana lahu tanwiinuhu, maxaa uu iska leeyahay? Tanwiintiisi buu leeyahay. Wa huwa madmuumunna weeye, wa kaana lahu nasbuhu buu leeyahay. Waqad warada asamaacu bihimaa, samaacina waa kusoo arooray. Fa min alawli qowlu shaaciri wey: salaamullaahi salaamullaahi yaa matarun calayha. Asalku muxuu ahaa? Matar waa magac qof. Haye Maxamed, maxaad haysaa magac qof? Marka bal u yeer madarow la dheh. Yaa ma da ru somayn, muxuu sameeyey hadda? Salaamullaahi yaa matarun. Hadduusan matarun dhihin gabayaa ka jabaya. Marka lidaruurata shicri waa maxay banaynaysaa in la saaro hee tanwiin. Waa qaybtii ugu dambeysay iyo munaadaha axkaamtiisa aan ku dhahayay, waa inay tanwiin la saaraa ida dura lishaaciri ityaanu tanwiini. Waka walaysa calayha kuma sugnaan yaa madaro madaro assalaamu, wax nabadgelya adigu ma lihid wey. Dagaal baa inoo xeera. Salaamullaahi nabadgelyo korkiisa ha ahaato yaa madarun madarow calayhaa iyada. Wuu sii maraya. Madarow, gabadhaa naga guursatay oo naga xoogtay korkeeda nabadgelya ha ahaado. Walaysa calayka yaa madaru salaam. Wa min athaani qowlu shaaciri weeye: darabat sadrahaa ilaya wa qaalat yaa cadiyan laqad waqadka alawaaqi. Darabat sadrahaa, laabteeda ayay garaacday, ilaya ay minii, aniga xaggayga laabteeda garaacday, laabteeda ayada kow. Wa qaalad waxayna tirahdaa yaa cadiyan cadiyow, laqad waqadka waxaa ku badbaadiya alawaaqi, wixii wax badbaadin jiray. Yacni dagaal culus buu galayo isagoo caafimaadka ka soo laabtay. Marka layaab xabadkeeda garaacaysaa. Marka wixii dartay intay xabadkeeda u garaacday bay tiri niyahow, wixii dadka ilaalin jiray baa ku ilaaliyeen. Muxuu ka daliishanayaa marka? Yaa cadiyan waaya. Wa bidiraarin, daruuranimo darteed ayaa khusa la gaar yeelay jamcu yaa wa al, yaa iyo al kulminteed. Wa bidiraarin, daruuranimo darteed ayaa khusa la gaar yeelay jamcu yaa wa al, al iyo yaa kulminteed, ilaa maca allaahi, lafduljalaalaha maciis mooyaane, iyo wa maxkiyiljumali, wa maca maxkiyiljumali, iyo jumlo laga waramay, yani jumlo laga waramay oo kale mooyaane. Wal aktharu inta badani allaahumma, allaahumma inta badani bitacwiidi weeye, waa bedel qaadasho. Washadda waxaana shaad noqday yallaahumma baa shaad noqotay fii qariidin ay fii shicrin, gabayga dhexdiisii. Wa bidiraarin, daruuranimo darteed ayaa khusa la gaar yeelay jamcu yaa wa al, yaa iyo al in la isu keeno daruuraa keentay buu ku yiri, iskuma yimaadaane. Warkaama ku dhacay? Yacni isim al wata iyo inaa unidaab iyo yaa inaa ka hormarto isma qaataan. Ilaa hadday isqaataana maxaa keenay dan? Ilaa maca allaahi, lafdu jalaalaha mooyaane. Lafdu jalaalaha isagoo caadi weeye. Iyo wa maxkiyil jumali, jumlo laysu magacaabay dheh, jumlohee laysu magacaabay. Wal aktharu sida badani allaahumma fii allaahumma bitacwiidi weeye. Washadda waxaana shaad noqday yallaahumma baa shaad noqotay fii qariidin, gabay dhexdiis. Laa yajuusu ma bannaana aljamcu in laysu keeno bayna xarfi nidaaya wa al in laysu keeno ma bannaana fii gayri ismi illaahi tacaala, lafjaalaha mooyaane, iyo wamaa sumiya bihi min aljumali, wixii jumlooyin oo magacyo ahaan loo isticmaalo. Almuntaliqu zaydun baa qof u bixisay. Jaaa almuntaliqu zaydun, so qof magaciis ma noqon, qof baa intaas siisay.
Qof magac marka jumladu maxay noqotay? Maxkiyul jumla, jumlo laysu magacaabay oo magaca la isaga dhigay bay noqotay. Taasoo kale haddii al ku bilaamato iyo lafduljalaalaha labadaas wixii ka soo hara, wixii al wato yaa lagu daray, daruuraa keenta weeya, aslahaan lama ogola. Warkaa ma ku dhacay? Wakaa ilaa fi daruurati ka qowli shaacir muxuu yidhi: faya alghulaamaani aladaani fara ayankumaa an tucqibaani sharan. Fayaa alghulaamaan, labadaa wiilow, alladaani faraa, kuwaasoo cararayow, ayankumaa an tucqibaana sharan, kiineebaa yacni na cirbinaya, sharan shar ahaan na cirbinaya. Muxuu ka daliishanayaa? Alghulaamaan al ma wadataa? Yaa al ayadoo wata yaa in laga hormariyo buu diidan yahay. Daruuraa keentay, daruura la'aan darteed lama ogola. Warkaa ma ku dhacay? Wa amaa maca ismi illaahi miyaa tacaala sareeye iyo maxkiyiljumali fayajuus, way bannaantahay, yaa baa la raacin karaa. Fataqul maxaa dhahaysaa? Yaa allaahu biqadci lhamzati, hamzada adoo jaraya, yani yaa allaahu dhahaya, iyo wasliha adoo xiriirinayo dhahaya, ye yallaahu yallaahu adoo dhahaya. Soo ma jeedid? Wa taquulu waxaa dhahaysaa fii man ismuhu, kii magaciisu ahaa alrajulu mundaliqun, kii loo bixiyeyna maxaa dhahaysaa? Yarajulu mundaliqun, yarajulu mundaliqun, arajulu mundaliqun ow hee aqbil, soo qaabil, saasaa dhahaysaa buu yidhi. Halkaa marka masalu ku jaray, yaa iyo al isma raaci karaan markii laga reebo ismu jalaalaha iyo jumladii magaca la isaga dhigay. Warkaa ma ku dhacay? Walakharu inta badan fii nidaa'i ismi illaahi tacaala waxa weeye allaahumma. Ismiga alle waa Allah markii la isku yeeriyo inta badan waxaa lagu dhawaaqaa yaa allahu wey jidhaa buu ku yidhi. Maxaase badan allaahumma in la yidhaahdo bimiimin la keeno, miimtaasoo mushadadatin adag, miimtaasoo mucawadatin bedel ka ah min xarfi nidaa bedel ka ah. Markaa ma ku dhacay? Yaa wakaa washada waxaa shaad noqday aljamcu in laysu keeno beenal miimi, miimtii xarfinidaaga bedela ka ahayd iyo wa xarfi nidaagi laftigiisii in laysu keenaa shaad wey. Ama labada mid ku ag, ama yaa allaahu dheh ama allaahumma dheh. Maxaa shaada buu ku yidhi? Yaa iyana keento kii beddelka ka ahaana aad keento oo aad tidhaahdo hee innii anigu idaa maa xadathun alamma, idaa maa goorta ay idaa mada zaa'idi, idaa ay idaa maa ay idaa goorta xadathun dhibi alama uu soo dego, markuu dhibi yimaado, aquulu waxaan dhahaa yallaahumma yallaahumma baan dhahaa buu jira. Soo ma jeedid? Marka muxuu shiikhu diidayaa? Marka saasoo kale tahay yaada waa xarfu nidaa, allahuna waa munaada mabniyu cala dam fi maxali nasb. Meeshaa miimtaa dambaysana waxaa leedahay waa zaa'id, waa zaa'ida weeyaan. Marka hore caadiga tahay allaahumana waa bedelun hee min ciwadun min xarfi nidaai weeyaan. Warkaa ma ku dhacay? Halkaas sheikhu wuxuu ku dhaafay axkaamtii munaadaha laftigiis. Munaadihi intee uu qeybiyey Maxamed? Munaadaha muxuu qeybiyey axkaamtiis afar. Kuwa waajib tahay in mabni laga dhigo, kuway waajib tahay in la kordhigo, kuwa ay bannaan tahay godaalka iyo kordhigu, kuwa ay bannaan tahay tanwiin in la saaro. Warkaama ku dhacay? Afartaas uu qeybiyey. Hadda wuxuu gelayaa munaadihii taabic ma la raacin karaa? Taabic intee xabuu ahaa? Afar. Munaadihii meesha yaa rajuludii taabic sifa ma la raacin karaa? Tawkiid ma la raacin karaa? Bedel ma la raacin karaa? Iisoo qabo cadfi nasq ma la raacin karaa? Cadfi bayaan ma la raacin karaa? Marka ugu horeysa almunaadaa yatbacuhu kullu tawaabic. Horta munaadaha kulli way raacaan, tawaabicda oo dhan ba horta raacda. Horta intaa meel ku qoro, taas waa masale. Ayib, markii intaa meel lagu qorto taabica raacaya munaadaha raacaya waxaa loo qaybinayaa afar qaybood. Waxaa loo qaybinayaa afar qaybood. Masaladaa u fiirso. Taabica raacaya munaadaha maxaa loo qaybinayaa? Afar. Maa yajibu nasbu, mid in la kordhiga ay waajib tahay. Kow, waatuu ku bilaabi doona. Muxuu ku yidhi shiikhu? Alzim, u laazimi, taabica dildammi, taabica almunaadaa, munaadaha kii raacay u laazimi, munaadihii didammi godaalka u saaxiibka ahaa. Yah.
Taabicaasoo almudaafa la tiiriyey, duuna al, al la'aanteedna xaal uu yahay. U laazimi, alzimhu u laazimi, nasban u laazimi. Ka qowlikaa dhahaysi weeye: azaydu zaydow, zaydkaasoo dalxiyali xeeladaha midka u saaxiibka ahaayo. Meela socotaa? Si fiican ila soco. Haye, meela socotaa? Muxuu ku yidhi shiikhu? Shuruud waxaan ka soo saari doonaa. Muxuu ku yidhi? Kow, taabica dii dammi, soo maah? Alzim ka hormari, waa ishtiqaal baa ku dhaca meesha. Alzim ka u laazimi taabica di dammi, ay taabica almunaadaa, munaadaha kii raacayay, kii munaadaha dabagelay, ma garanaysaa? Yaah, u laazimi. Kow, munaaduhu nooceeya? Munaaduhu noocyo badnaa, soo maahayn? Munaadahaasoo hee di dammi, damada kii u saaxiibka ahaa. Waa kee kaas? Waa kee? Maxaa la isku dhahaa? Mabnigii weeye, waa kii mabniga ahaa. Kow, waxaa raac taabicaasoo almudaafa. Mudaaf waa sifatun litaabic. Taabicaasoo almudaafa la tiiriyey, duuna al, al la'aanteedna xaal uu yahay. Intaa maxaa meesha ku haysaa? Kow, horta munaadaha la raacaya waa munaada nooceeya? Waa munaadihii mabniga ahaa, waana mufradkii calamka. Saddex bay munaadu mabnigu ahaa, saddex buu ahaa. Yaa kow, mufrad calama, nakira maqsuudaa, iyo kii awalka hore mabniga ahaa sida haadaa wixii la midka ahaa. Kusoo dar saddexda. Saddexdaas buu hadda ka hadlayaa. Marka saddexdaas yaa taabica aad raacisid, taabiciina laba shardi buu u xiray. Kow, almudaafa waa inuu yahay mid tiirsan, ha tiirsanaadee duuna al, waa inuusan al wadan. Warkaama ku dhacay? Laba shardi markii taabica laga helo, shardina laga helo hee munaadaha, intaa markaa isku fadhiisato waa alzimhu u laazimi kaa nasban u laazimi. Warkaama ku dhacay? Ka qowlikaa dhehaysi weeye: azaydu zaydow dalxiyali, zaydkaasoo dalxiyali xeeladaha u saaxiibka ahow. Ay idaa kaana taabicu lmunaadaa, munaadaha midka raacaya, munaadihii almadmuumi ee la goday, mudaafan hadduu yahay, hayra musaaxibin lilalifi wallaamina uu yahay, yaah wajaba nasbuhu. Maxaa waajiba? In la kordhigo. Tusaale: yaa zaydu zaydow, saaxiba camrin, camar saaxiibkiisow. Suma jeedid? Yaa zaydu zaydow, cafwan, saaxiba camrin, camar saaxiibkiis ahaayow waa dhahaysa, ahaa bayaan ka dhig. Yaa zaydu zaydow, saaxiba camrin, camar saaxiibkiis ahaayow. Suma jeedid? Haye, meesha marka wuxuu ka hadlayaa shiikhu taabica wajaba nasbuhu ay noqotay. Laba shardi baa loo xiray suu shiikhu maanta ka muuqata. Kow, waa inuu mudaaf yahay, duuna alna yahay, soo ma ahayn? Labo, waa in munaaduu yahay munaadihii mebniga ahaa. Intaa waxaa ku darsanaysaa ardayo, intaa waxaa ku darsataa munaadaha la sheegayo yaah waa saddex midkood. Taabica la sheegayo oo meeshan imaan kara waa saddex xabo: waa annactu waaltawkiidu wa cadfulbayaan. Saddexdaas baa laga hadlayaa meesha. Maxaa haray? Cadfu nasaqi iyo bedelkii xagga inooga dhig ayaga. Wajaba nasbuhu yaa noqday? Waa nactigii, cadfu bayaankii iyo tawkiidkii. Saddexdaa muu jeedaa? Saddexdaa hadde, saddexdaas marka ay mudaaf yihiin, alna aysan wadan, mabniyu cala damana ay taabicu noqdaan, yah wajaba nasbuhu, wajaba nasbuhu, in la kordhigo ayaa waajib noqonaysa ardayow, in la kordhigo ayaa waajib noqonaysa. Waaya, tusaale: yaa khaalidu. Soo khaalid ma horta? Soo mabni cala dam ma yahay? Yaa khaalidu, taabica arano muxuu yahay? Ama nacti ama nacti ama cadfu bayaan ama tawkiid. Haye, khaalidow laftigaaga baldheh. Yaa khaalidu, haye, nafsaka baa dhahaysaa. Nafsaka to ma yahay munaada? Taabic ma yahay? Haa. Mudaaf ma yahay? Duuna al ma yahay? Al miyuu wataa nafsaka?
Saddex hadduu tawkiidna maya, waxaa laga nafsaka waxaa waajibna kordhigtay. Yaa Khaalidu, Khaalidow, nafsaka adaa ku sheegayaa wey. Haye, yaa fudalaa'u, yaa fudalaa'u, kuwaan fadliga badanoo, haye, dhammaantiin dheh, dheh, kullakum, dhammaantiin. Haye, sifo balkeen waata sheekhaas uu keenay. Yaa Zaydu, Zaydow, tha ismaa khamsa, dalxiyali aha, dalxiyali, zeedkaasoo dalxiyali, midka xeeladaha u saaxiibka ahaayo. Haye, yaa keenaya? Soo qabo cadfu bayaan. Yaa Khaalidu, Khaalidow, abaa Cabdillaahi oo kale, abaa Cabdillaahi, abaa Cabdillaahiyow, abaa Cabdillaahi ahaayow dheh. Haye, abaa Cabdillaahi mudaaf ma tahay? Hawla laa, soo mudaaf maaha, waa cadfu bayaan mudaaf ah duuna al ah, sax walaa laa? Yuu raacay mebni, yuu raacay mebni. Soo ururi marka, waa nacti iyo tawkiidi cadfu bayaan. Mudaafuna waa inuu mudaaf yahay, nacti waa inuu mudaaf yahay, khaaliyan min al waa inuu yahay. Markaas maxaa waajiba? Wajaba nasbu. Tii haddaan ka helna la mid ah, yaa Zayd bna Saciidin, ibna Saciid baa la mida dee. Ibna Saciid soo sifa maaha ibnadu? Haa, mudaaf ma tahay? Yaah, ma tahay mudaaf? Ibna mudaaf, Saciidin mudaaf ileyh, duuna al ma tahay? Markaa maxaa waajibay? Wajaba nasbu ibn. Soo ma jeedid? Ayib, shuruuda midka haddii la waayo waa tan. Wamaa ayiladii midka siwaahu siwa almudaafi, kii la tiiriye ka soo hara. Yaa cafwan, maxaa dhahaysaa? Wamaa ayiladii midka siwaahu siwa almuktamili lishardayni dee, labadii shardi kii dhammaystirta wixii ka soo hara. Wamaa ayiladii midka, ila soco gabdho, siwaahu siwa almuktamili lishardayni, labadii shardi weeye, mudaaf duuna al, labadaa wixii ka soo hara, labadaa shardi wixii dhammaystirtay wixii ka soo hara, hee, insib kordhig aw irfaca magod. Intaana waa xukun. Labadaa maxaa ka soo hari karaa? Haye, mudaaf inuu yahay maxaa ka soo hari karaa? Inuusan mudaaf ba ahayn. Inuu duuna al yahay maxaa ka soo hari karaa? Inuu mudaaf yahay laakiinse u wato al, labadaas ka soo baxay meesha. Taas maxaa marka labada xaaladood la sameynayaa? Alrafcu wannasbu. Ayib, taas waa mid ah. Xukun saddexaad buu gala. Wajcal yeel, wajcalan yeel oo yeel adigu ka yeel nasqan, cadfu nasaqi ka yeel, cadfu nasaqaasoo khaaliyan min al, intaa raacso, cadfu nasaqaasoo khaaliyan min al, al ka maran ka yeel, wa bedelan iyo bedel ka yeel, ka mustaqilin, sidii mid u madax bannaan, binidaa'i u madax bannaan. Allow alle, war meela socotaa? Ku celiya. Wajcalanna yeel oo yeel adigu ardayo, waxaad yeeshaa ka dhigtaa nasqan, waa mafcuul, nasqiga waxaa ka dhigtaa cadfu nasqa ka dhig. Wajcal ka yeel nasqan cadfu nasaqii, cadfu nasaqaasoo khaaliyan min al, al aan wadan, iyo wa bedelan bedelkii waxaa ka dhigtaa hee ka mustaqilin, sidii mid u madax bannaan. Muxuu madax bannaan yahay? Binidaa'i, nida u madax bannaan ka dhig. Hoosu deg. Xaggan laba xukun buu kugu sheegay. Yajibu nasbuhu somadaan soo dhigan, yaah ma soo dhigatay? Yajibu nasbuhu wali la socda. Yaa yajibu nasbuhu ma soo dhigata? Yajibu nasbuhu waa xagee? Taabica ee waajibka tahay in la kordhigo waa kee? Waa mudaaf duuna al. Taa uu ka soo hadda wuxuu ka soo gudbayaa labada xukun oo ku xigay oo ah maa yajuusu nasbuhu wa rafcuhu kow, iyo maa yajcalu mustaqilan binnidaa, mid binida u madax bannaan in laga yeelayo. Labadaas ku dhigay. Kii hore ku bilaabo. Ay maa siwa almudaafi almadkuuri, mudaafkii hore aan soo sheeganayo duuna alkaha wixii ka soo hara, yajuusu waxaa bannaan rafcuhu wa nasbuhu baa ku bannaan. Wa huwa almudaafu weeye almusaaxibu lial. Labada rafcu nasbu banaanta waa labadeede, almudaafu almusaaxibu oo mudaafka asha wata kow, iyo walmufradu midkaan laba tiirinba, kaanba hee la tiirin. Fataquul maxaa dhahaysaa?
Yaa Zaydu Zaydow alkariimu labi, alkariimu labi. Haye, hadda alkariimu labi, haye, maxaa leedahay? Alkariimu labi. Awalan mudaaf ma tahay? Yaa mudaaf ma tahay? Mar kasta waxaa ka horreeya mabnigiiba markasta hal qaacida qaado. Waxaan taabicyadan la tilmaamayaa waxay raacayaan waa nidaagi, waa munaadihii mabniga ahaa. Munaadaha mansuubka asaga kulli baa la hordhigaya, asaga xaggaas ka dhig. So war male, munaadaha mabnigaa baa laga hadlayaa. Munaadihii mabnigaa hadda waxaa raacay mid mudaaf ah, laakiinse maxaa shardiga buu qaatay? Mudaafun hee maca al buu wataa. Markaasoo kale waxaa kuu bannaan hee alrafcu. Haye, yaa Zaydun alkariimu labi, alkariimu haa, haye ku raacaysa waa sifatu, waa sifo, sifatun lizayd weeye. Maxaa raacisay? Lafdi ahaan baa u raacaysa. Haye, kordhig yaa Zaydu alkariima alabi, soma jeedid ka? Wa yaa Zaydu aldhariifu. Tan hadda maxay tahay? Mudaafa ma ahaba, mudaafa hee ma ahaba. Birafci dhariifi wa nasbihi. Ka yaa gulaa. Hadda muxuu sheegay shiikhu? Laba tilmaamood, muxuu laba tusaalo muxuuna siiyey? Laba tusaaloo ah sifa ah. Haye, tusaale tawkiida keena. Haye, tawkiid keen aan la tiirin keen. Haye, yaa Tamiimu oo kale, yaa Tamiimu, reer Tamiimow, ajmacuuna dhammaantiin. Ajmacuuna taabic ma tahay? Taabic tawkiida ma tahay? Haye, mudaaf ma aha. Maxaa u bannaan markaa? Yaa Tamiimu ajmacuuna, yaa Tamiimu ajmaciina. Haye, ka soo hesha. Waa siwal awali, kii hore wax ka soo haray wey. Kii hore wixii ka soo haray baa laba mid noqotay. Mudaaf waxaa ka soo haray inuusan mudaafa noqon. Duuna alna maxaa ka soo haray? Inuu mudaaf yahay maca al yahay. Kama marka kii aan duuna mudaafka aan noqonayn. Haye, cadfubayaanka keena. Haye, cadfubayaan keen tusaale. Haye, cadfubayaan. Haye, cadfubayaan waa taqaanaa, waa mudaabiqi, kii mudaabiq ahaa wey. Haye, yaa Zaydu abaa Xafs, waa fiican tahay, maasha Allah. Yaa Zaydu abaa Xafs, kee hagee buu gelayaa kani? Yaa Zaydu abaa Xafs, sax, waa cadfu bayaan, waa mudaaf, waana duuna al. Xagee buu aaday? Xagee buu aaday? Wajaba nasb buu aaday, soo maahayn? Waaba taa ku dhawaaqday yaa Zaydu hee abaa Xafs aad tidhaahday. Maxaa rabnaa anugu? Mid ah aan ku banayno godaal iyo kordhig. Haye, magacaadiya raaciya. Yaa Cumaru alfaaruuqu. Meeshan calamkaa, calam laqabkii baa soo gelaya, sa ola soco. Calamku magac keliya maa, laqabna kusoo gelaya. Yaa Cumaru, Cumarkii, alfaaruuqu sifana way noqon kartaa. Alfaaruuq soo maa hadday sifa noqoto tii hore noqonaysaa. Maxaan dhigi karnaa? Yaa Zaydu, Zaydow, Bishru, ama yaa ghulaamu, wiilow, Bishru, Bishriyow, suma dhigi karno? Yaa ghulaamu, wiilow, Bishru, Bishri ahaayow. Yaa Zaydu, Zaydow, almucallimu, macalinka ahaayow. Okaa, maxaa kugu bannaan markaa? Maxaa kugu bannaan? Kordhig iyo godaal. Wa xukmu cadfi lbayaani watawkiidi waxa weeye xukmu sifati bay qaadaan. Fataqulu yaa rajulu Zaydu wa Zaydan birafci wannasb, wayaa Tamiimu ajmacuun ajmac. Wa amaa cadfu nasaqi miyaa iyo walbedeli miyaa, fa fii xukmi lmunaada almustaqili weeyaayow. Maxaan soo tawaabicdii maxaan soo haynaa? Saddex xabo: alcadfu, cadfu lbayaani, wannactu watawkiid. Maxaa haray? Annasaqu walbedelu, soo maahayn? Labadaas xayan ku jira xukunka afraad, labadana qaadanaya. Wa amaa cadfu nasaq, soo maahan, iyo walbedelu, fa fii xukmi lmunaadaa baa siinaysaa, munaada xukunkiisii, munaadihii almustaqili ee madaxa bannaanaa. Fa yajibu, waxaa waajiba, damuhu in la godo mabniyu cala dam laga dhigo in kaana mufradan, naxwu yaa rajulu Zaydu wa yaa rajulu wa Zaydu. Kamaa yajibu, say u waajib tahay, addamu godaal low qulta hadaa dhihi lahayd Yaa Zaydu. Wayajib waxaa waajiba nasbuhu, waa waajiba in kaana mudaafan hadduu yahay, naxwu yaa Zaydu abaa Cabdillaahi, wayaa Zaydu wa abaa Cabdillaahi. Wakamaa yajibu nasbuhu low qulta, haddaan dhihi lahayd yaa abaa Cabdillaah. Yaa salaam calayk. Halkan wuxuu ku yidhi markii aa rabto inaad keento taabic bedel ah ama taabic carfu nasaq ah, markaa rabto inaad keento, waxaa ka soo qaadaa sidii nidaha ka horeeya inuusan bijirinba ka soo qaad. Ayaga waxaa u niyeysataa inay nida yihiin, u niyeyso ayaga. Warkama ku dhacay? Waa inta wax meesha yaal. Ayaga nida u niyeyso, waxa ka horeeyay ka an lam yakun ka soo qaad. Warkama ku dhacay? Marka ayaga nida u niyeysto, marka dee waxa meesha yaala ama waa mudaaf ama waa mufrad. Hadduu mudaaf yahayna waa mansuub, hadduu mufrad yahayna waa mabni. Hadda markaan dhaho yaa rajulu Zayd, Zayd laba mid ba qaadan kartaa. Haddaa cadf bayaan ka dhigo, maxagee aadaysaa? Gabdhe lama socotaan. Zayd haddaa cadf bayaan ka dhex xagee aadayaa? Yah, ya salaam, jaaza rafci waana soo banaan, cadfu bayaan bay noqotay. War ninka horta kiciya. Kow, haddii war Maxamed maxaa kugu dhacay? Haddii laakiinse bedel aan ka dhigo, xaggana imaanaysaa. Haddaan bedel ka dhigo yaa rajul, waxaan ka soo qaadayaa sidii inaysan jirin. Zayd baa waxaan ka dhiganayaa sidii inuu nido yahay, sidii in xarfu nido loo qariyo oo kale, sidii nidihii oo la dhaqa. Marka haddii Zayd marka muxuu yahay? Waa mabni. Maxaa yahay? Mufrad calama wey, soo maahayn? Maxaa dhahaysaa marka? Yaa rajulu Zaydu waxay la mid tahay adoo yidhi hee yaa Zaydu. Ya salaam, markaa ma ku dhacay? Ayib, cadfigiina waa la mid. Haye, yaa rajulu wa Zaydu. Sababta saa loo sameeyey maxay tahay baa layidhi. Waxaa li bedelka waxaa saa loogu yidhi lianna albadala calaa niyati takraari alcaamil. Bedelku wuxuu meesha u joogaa markii qofku bedel keenayo muxuu ka dhigan yahay? Sidii inuu ficilkii ama xukunkii hore soo celinayo. Taas waa mas'alo. Cadfigana maxaa la yidhi? Cadfiguna baa la yidhi wuxuu la mid yahay kanaa'ibi, sidii mid naa'ib oga akay horo. Marka dhaho Zaydun, jaaa Zaydun waa Camrun, Camr muxuu ka dhigan yahay? Sidii inaad Zayd xukunkii Zayd aad siiso oo kale, hee, inaad isku xukun soo maahan. Marka wuxuu labadan nidaha iyo cadfigu, nidaha iyo cadfi nasaqu, maxaa bedelka iyo cadfi nasaqu labaduba xukunkii hore ayay la xiriirayaan. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa xukunka gaarkaa loo siiyey sheikhu raximah allahu tacaala uu siiyey. Wakaa halkaa marka waa sidaas. Wa in yakun hadduu yahay maa ay ladii midka nusiqa cadfu nasaqa laga dhigay hadduu yahay masxuuba al, mid al wata hadduu yahay. Saad ma fahmaysaa? Markaan soo micnaynay beedkii hore wajcalanka mustaqilin nasaqan, maxaan ku darnay? Khaaliyan. Waatan xaggana kuwa caddaynaysa. Wa in yakun hadduu yahay maa ay ladii midka nusiqa cadfu nasaqa laga dhigay hadduu yahay masxuuba al, hadduu yahay mid al wata, hee, fa fiihi kaa waxaa ku sugan wajhaani baa ku sugan, wa rafcun godaalnimo ayaana yuntaqaa la doortay. Laba wej xaggay ba ku sugnaadeen? Horta soo marnay midka almufradka iyo almudaaf maca al, soo ma ahayn? Maxaa ku sugnaa? Alrafcu wan nasbu. Cadfu nasaqii maqruun bialka ahaana kuwaasu raacaya asaguna. Marka soo uruuri warka, tan kale waa gaari doonaay. Maa yajibu nasbuhu waa mudaafun duuna al, sax walaa laa? Yah, attaabicu almudaafu duuna al waa maa yajibu. Wareer meela socotaan aniga. Maa yajibu nasbuhu. Labo, almudaafu maca al iyo almufradu iyo cadfu nasaqi almaqruuni bial, saddexdaasna jaaza fiihi rafcu wanasbu. Warkama ku dhacay? Waa labo. Albadalu iyo wa cadfu nasaqi alkhaali min al, ayagana hee yujcalu kalmustaqili binnidaa'i. Warkaama ku dhacay? Yah cubid haye wakaa. Ay inamaa yajibu waxaa waajibaysa binaau lmansuuqi cala adammi baa waajibaysa In kaana mufradan macrifatan biqayri al hadduu waa kii hore, yaah, kii hore wey. Fain kaana bial hadduu wato jaaza fiihi wajhan alrafcu wakhtiyaaru musanif baa doorta. Walihada qaala wuxuu yidhi warafcu yuntaqaa ay yukhtaaru. Fataqul waxaa dhahaysaa yaa zaydu waalghulaamu birafci wannasbi waalghulaama, suma jeedid. Wa minhu qowluhu tacaala baa ka mida sidan markay asha wadato, cadfigu marka al wato, yaa jibaalu awibii macahu, yaa jibaalu buurow, awibii la celceli wey, macahu maca Daawuuda la celceli. Walaqad aataynaa Daawuuda minaa fadlan, dheeraad baanu siinay iyo ixsaan. Yaa jibaalu buurow awibii macahu la celceli. Watayra anaga waynoo horreganta qur'aankeena soo maaha yah waaya. Watayruna waa soo aroortay baa layidhi birafci tayri wa nasbihi, birafci tayri iyo wa nasbihi. Qolaa marka dood keentay wa rafcuhu yuntaqaa bay yidhahdeen, soo ma ahayn? Wa rafcuhu maxay yidhahdeen? Wa rafcuhu yukhtaar, soo maysan dhihin. Annagana qur-aanka maxaan ku haysanaa? Quraadu inta badan waxay akhriyeen yaa jibaalu awibii macahu watayra, waa fahamsamaan? Watayra baa see u dhici kartaa baa layidhi marka inaad tiraahdo arrafcu baa yuntaqaa la doortay, quraadu in badanoo ka mid inay isku raaceen hee watayra kordhigi binasbi. Marka culimmadu qaarba siba wuxuu ku tegey watayra waa waxa weeye mactuufun calaa Zayd, Zayd maxalle Zayd baa lagu cadfay, cafwan maxalle jibaal baa hee lagu cadfay, saasuu ku tegey, soo ma jeedid? Abaa Camr bn Calaa oo Sheekhulkhaliil ah wuxuu yidhi waxaa loo soo qadarayaa ficil wasakharnaa lahu tayra, waanu u sakhirnay, soo ma jeedid bay yidhaahdeen. Imaam Alkisaayi raggiisu waxay dhaheen watayra waxaan leenahay walaqad aataynaa Daawuuda minaa fadlan baa ku xiraynaa, cadfun calaa fadlan, fadlan dheeraad baanu siin iyo magaranaysaa saraysiin iyo watayra baanu siin, magaranaysaa nimcay ahayd inuu xogteeda fahmey, saas soo maa. Marka watayra axkaamtaasa ku jidha halkaan. Marka waxaan haynaa maa yajibu nasb, maa yajuusu rafcu wanasb iyo maa yujcalu kalmustaqili binnidaa, sax walaa laa? Afar. Wa ayuhaa, ayuhaa xarafka la yidhaahdo, ereyga la yidhaahdo, lafdiga la yidhaahdo dheh cafwan, yalzamu waxaa waajibaya masxuuba al, mid al wata ayaa u waajibaya, masxuuba al, mid al wata ayaa u waajibaya, masxuuba alkaasoo bacdu ay bacda ayin, ayin gadaasheeda imaanaya, masxuuba alkaasoo sifatanna xaal uu yahay masxuuba alku birafci mid godaal ku dheehanna xaal uu yahay ayuu u laasimayaa ladaa dilmacrifati, mid macrifo u saaxiiba agtiisa markii la joogo. Wa ayuhaa, ayuhaa kelimada lafdiga ayuhaa la yidhaahdo, yalzamu waa ayuha waa mubtada, yalzamuna waa khabarkii ficilkaas, yalzamu faacilkeeda waa huwa, mafcuulkeedana waa masxuuba al, saa oo la soco, masxuuba hee al weeye, soo ma jeedid? Waaya hadduu eeba ku roonaado bacdu iyo sifana iyo birafcina xaalooyin ka dhig, axwaal ka dhig, saa u cira maxaa dhahaysaa marka? Wa ayun lafdi, wa ayuhaa lafdiga ayuhaa la yidhaahdo yalzamu waxaa u waajibaya huwa asaga waxaa u waajibay masxuuba al, mid al wata inuu raaca ayaa u waajibtay. Intaa ma haysaa? Haye, masxuuba alka xaaladiisa ka waran. Bacdu mid ayu ka dambeeya xaal uu yahay masxuuba alku, sifatan tilmaan xaal uu yahay ayuhada masxuuba alku, birafci rafca mid ku dheehan xaal uu yahay masxuuba alku. Warkaa ma ku dhacay? Intaas yaa qaba ladaa dilmacrifati, mid macrifo u saaxiibaya ogaal agtiisa ayaa xukunkaasi la qabaayo oo la ansixiye. Wa ayu haadaa, ayu haadaada, ayuha aladii wa ayuha aladiida warada waa soo arooreen ayaguna. Wa wasfu ayin, ayin in sifo looga dhigo bisiwaa haadaa kaa wixii ka soo hara yuraddu waa la diiday. Warkaas warkaa hee waa la diiday. Warkaa ma ku dhacay?
Wa ayu haadaa, ayu haadaa iska leh, ayu haadaada iyo ayuha aladii, ayuha aladiida yaah warada warka waa soo arooreen ayagu, ayagana waa la maqlay wey macnahood. Wa wasfu ayin, ayin in tilmaan looga dhigo bisiwaa haadaa, kuwaa wixii ka soo hara, yaah yuraddu warkaa waa la celiyey. Warkaas hee gaashaanka loo daruuro. Yuqaalu waxaa la dhahayaa ayuha ayuha arajulu ninow, wayaa ayu haadaa kanow, wayaa ayuha aladii kiiyow facala haadaa sameeyeyow, facala kadaa sameeyeyow. Fa ayu ayudu munaadaa weye mabniyu mufrad ah, mabniyu cala dammi ah. Warkaa ma ku dhaca horta? Sidii rajul baa loola dhaqma. Yaa ayu, yaa xarf ayu waa munaadaa xudifa xarfu nidaa'ihi. Ayu ma ka mid ahay kuwii loo diiday xarfu nidaa in laga tuuro? Maxaan soo sheegnay shalay? Sideed meelood xarfu nidaa lagama tuuri karo, soo ma ahayn? Yaa haya sideedii? Haye, gabdhaha lagu bilaabay. Saddexba sheega. Ma hayaan gabdhuhu. Haye, almanduub kitaabkaa la fiirinayaa. Ismu lishaara, aldamiir, lafduljalaala, almustaqaath, ismu ljinsi hayr lmucayan, ismu ljinsi almucayani, almunaada albaciid. Sideeddaas maxaan soo sheegnay? In iyagaan laga jari karin, soo maahayn? Sideeda ayuma ku jidhaa? Kuma jirto. Sideed ayaan laka soo reebta, labaan laka diiday oo la yidhaahday caano ninka diiday waa labadee: ismu ishaaraha iyo ismu jinsiga. Labadaas waa la diiday, waa tuu Maalik diiday. Hadda marka ayu waa laga tuur, saa u fahma marka in laga tuuro waa ogolya. Ayu marka waa xudifa xarfu nidaayaha. Ayu marka waa munaada mabniya cala dam fi maxalli nasbin. Haada waa litanbiih. Waxaa ka dambeeya marka tilmaam buu yahay. Wixii tilmaanta noqonaya saddex midkooda marka: isimkaas uu sheegay sifada noqonaya, ama ismu ishaare, ama ism mawsuul. Intaa waxaan ahayn sifa uma noqon karaan ayu. Macnuhu waa intaa keliya. Haye, wahaa zaa'ida weeye, warajuluna sifatun liayin weeye, wayajibu rafcuhu cinda aljamhuur, in la godaana waajiba. Waa meeshaan ku lahaa axkaamta taabica inta u qaybinay afar: maa yajibu nasbuhu, maa yajuusu nasbuhu wa rafcuhu, maa yustacmalu hee kalmustaqili binnidaa'i, maa yajibu rafcuhu. Waatan arajul, yaa ayuha arajulu waa in la godaa. Maxaa yeele sifatun liayin waaye. Warkaa ma ku dhacay? Liannahu almaqsuudu binnidaa, maxaa yeelay ujeedka ayada ayaa loo jeedaa in loo yeero. Yaa ayuhaa kanu arrajulu ee ninka ahow. Waajaaza almaaziniyu wuxuu ogolaadaa nasbahu buu ogolaadaa qiyaasan, asagoo qiyaas qaatay calaa jawaasi nasbi dhariif fii qowlika yaa zaydu dhariif. Adhariifa maxaa ku bannaanaa? Qoladee ku jidhaa? Maa yajibu nasb miya ku jidhaa? Maa yajuus ba ku jidhaa, soo maahan? Xaas ooga tusaale qaata, laakiinse warkiisa la raaci mayo birafci wanasbi sheikha raximahullahu. Walaa tuusafu ayun, ayin tilmaan loogama dhigi karo ilaa bismi jinsin muxallan bial, mid al wato ismu jinsiya mooyaane, aw bismi ishaaratin mooyaane, aw hee ismi mawsuul mooyaane. Naxwu yaa ayu haadaa, yaa ayu haada, yaa xarfu nidaa, ayu munaada mabniy cala fi maxalli nasbin, haa litanbiih, daa ismu ishaara mabniya cala dam fi maxalli rafci sifatun liayin. Mawsuul iyo muxalla bialya waaye wakaa intaa way haysaa, soo maa? Saddexdaa marka ayu sifa u noqonaya: ismu ljinsi almucarafi bial, alwata, haye, ismu ishaara iyo ismu lmawsuul. Intaa marka waa intaas. Waduu ishaaratin, kii ishaarada u saaxiibka ahaa, yacni ismu ishaarihii, ka ayin oo kaleeto weeye, fi sifati xaggii tilmaantu kala mid yahay. In kaana waa hadduu yahay tarkuhaa tegid laga tagaahi, ismu ishaaraha sifadaas tegid laga tagaahi, yufiitu inay ka saaraysa meesha almacrifata garashadii. Wuxuu ku yidhi shiikhu, ismu ishaarihiisu garan maysid. Ismu ishaaruhu soo asagu iskiuma noqon jirin hadduu eeba kuuraya munaade, soo iskuma noqon jirin. Hadda u fiirso, ayudani iskeed ayadu munaade u maaha. Maxaa weeye iyadu marka? Waa wuslatun linidaa'i, rajul baa lagu gaarayaa. Warkaa ma ku dhacay? Yaah, wuslatun linnidaa'in, mid ka dambeeya oo loo yeerayo, yaa ayuha rajul, rajul baa lagu gaarayaa. Marka wuxuu ku yidhi shiikhu, ismu ishaaradu asal ahaan ayadu waa iska caadi, Munaada caadiya noqotaa. Yaa haadaa kano munaada caadiya noqotaa. Laakiinse marmarka qaarkood waxaa jira shaqadii ayu oo qabato ah wuslo inay xiriiriyo noqoto. Markaa ma ku dhacay? Markay xiriiriyo noqoto sidii ayuba u shaqaynaysa inuu ku dhuhu rabaa. Marka wax kale meesha ma yaalaan oo ayu se u shaqaynaysa inay sifo ka dambaysa qaadato dee. Markaa ma ku dhacay? Yacni booskii ayu bay geenaysaa. Waa goormo ishaaradu markii ayada keliya aysan ku filnayna loo baahdo hee isim faahfaahiya, markaas shaqadii ayubay qabata. Laakiinse markii yaa haadaa la yidhaahdo, haddii intaa lagu kaaftoomi karo hore laga fahmayo qofkii, ayadaa munaada ah. Markaa ma ku dhacay? Haddiise ay u baahan tahay in la sheego ciddii, maxay noqotay? Wuslay noqotay. Wusladii baa hadda ka hadlayaa marka. Waduu ishaaratin, ismu ishaaradii ka ayin oo kaleeto weeye. Xagee kala mid tahay? Fi sifati, xaggii tilmaanta. Ayun siday tilmaan u qaadanaysa tilmaan qaadanaysaa, oo tilmaanta ay qaadanayso xaggii laasimnimada inay tilmaan qaadato soo laazim ma ahayn ayu? Yaah, xaggii in tilmaanteeda la godo soo laazim ma ahayn? Tilmaamteeda inay al wadato hadday ism tahay soo laazim ma ahayn? Yaah, soo laazim ma ahayn. Maxaa kaloo laazima? Ama inay ism mawsuul noqoto ama inay ism ishaara noqoto. Hadda ism ishaara meesha ishaara marka looma baahna. Marka maxaa ku soo haray sifadii? Ismu jinsi al wata, ism mawsuul. Arrinkaasi goormay la mid noqonaysaa? In kaana waa hadduu yahay tarkuhaa tarku sifati yufiitu mid meesha ka saaraysa hadday tahay almacrifata garashadii. Macrifada maaha ism macrifa, waxaa almacrifa aqoonsigii la aqoonsan lahaa kelmadda wey. Yuqaalu waxaa la dhahayaa yaa haadaa kanoo arrajulu, yaa haada arrajulu baa la dhahayaa. Goorma marka yaa haada rajulu la yidhaahdo? Fa yajibu waxaa waajibaya rafcu rajuli baa waajiba in jucila haddii laga dhigo haadaa laga dhigo wuslatan linidaa'i haddii laga dhigo. Adaa niyeysanay, waxaa niyadaada ku xiran tahay. Waa fahamta soo maahan? Iyo qofka u sheegtay hadduu fahmi waayo, warka meesha yaa su u dhacaya ku xirnaanaysaa. Kamaa yajibu see waajib ahayd rafcu sifati ayin. Wailaa haada ayaa ashaara biqowlihi in kaana tarkuhaa yufiitu almacrifa, fain lam yujcal ismu lishaarati wuslatan haddaan laga dhigin, haddaysan ishaarihii wusl ahaan aan loo adeegsan linidaa'i maa bacdaha, lam yajib ma banaana, waajib maaha rafcuhu in la godo, rafcu sifatihi sifadiisa in la godo, bal yajuusu rafcu wanasb. Nidihiiba ismu ishaaradii baa laba magac kala yeelatay, imaa inay wuslo tahay iyo inay mid dhammaystiran tahay iyadoo isku filnaatay. Hadday wuslo tahay sidii ayuu u shaqaysay, sifooyin ka dambaysay waa inaa guddaa. Hadday tahay mid ayadoo isku filnaatay, mid ayadoo isku filnaatay hadday tahay, marka maxaa u banaanaaday? Waxaa ka dambeeya ama in la godo ama la kordhigo. Yaa haada kanow alcaliimu alcaliima, xagee baa ku biidha? Maa yajibu nasb, maa yajuusu rafcuhu wa nasbuhu baa ku biidhade. Saa oo la soco xaggaasi aada. Hada billahi tawfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waali wasaxbi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي.